Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Baata saa kor kusoo aragteen, waxaan jeclaa storyyaasha inaan la wadaago, soo ma aha? Baadhowd ayaa waxaa soo tabiyey wiilkii 110-ka sano lagu xukumay oo adduunka America laysla qayliyey oo la isla yani laisla baroortay. Wiilkii ayaa waxaa kasbay in, maxaa la dhihi jiray, xukunkiisii 110-kii laga dhigo 10 sano kaliya, oo weliba 10-ka sano dhexda 5 year markuu ku jiro uu waxaysan kara ayaa sababta keentay ayaan idiin sheegi doonaa. Soo dhawaada insha Allah. Waa channelkii Fatuush Family ee subscribe saara insha Allah. Markaas waxaan jeclaa waxyaabaha cusub, yacni aad bu iila yaabnaata, ma fahmaysaa? Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Store, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa daahida cusbaa een imaanaya weekend, maasha Allah. Haddii aad daahidana ka heshay, nala soo xiriir. Waxaad ka order garaysan karaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Waxaan haynaa shippingna waan sameynaa, deliveryna waan sameynaa, iyo go-yaal qurux badan oo sariiraha iyo miiska qadada. So sidaa ogsoonteen, wiilkan truck buu wada. Ciddii dadka aan ogeyn waa ka dabageynaa. Dadkii hore la socdo sheekadan dhegeystana dee waaba dhegeysatay, sooma? Laakiin kaliya dhegeysta sababta 10 year in lagu xukumo keentay. Waxaa dhacday, wiilkan truckle ayuu ahaa. Truckle markuu ahaa, wuxuu sameeyey accident buu galay. Accidentigaas oo high markuu soo koray highwaygii Colorado ka dhacday. Markuu highwaygii soo koray ayaa wuxuu dhahay breegi baa ii shaqayn waayay, inkastoo camera hore ay sheegtay in breegi intuu meel istaaga uu fiiriyey. So marka waxaa dhacday, highwaygi markuu galay dee baabuurkiiba waxa arkay breegi u shaqaynaynin, inkastoo ay dhaheen meelal waxaa jirtay, xukunkiisa waxaa kamid ah meelo waxaa jirtaa liyi loogu talagalay in qofku markuu yacni wax ku dhaco uu istaago, meelihii dhan uu soo pass gareeya liyi, raamamkii dhan uu istaagi lahaa buu soo pass gareeya. Calaa taal accident xun buu geystay. Afar qof baa meesha ku nafbaxday, dad badan oo badanna way ku dhaawacmeen, oo because meel la mindhaa meel la taagan yahu imaaday, dan wuu dardar dadkii dhan wuu bis. Markaa waa 2019kii bay dhacday. Waxaa sameeyey xataa markuu maxkamadii ka hadlayo wuxuu yidhi wiil yar waa 26 sano bisuu jiraa. Wuxuu yidhi waxaan rajayn lahaa buu yidhi inaysan afartaa qof dhimanin, meesha afartaas qof bedelkeeda inaan anigu dhiman lahaa. Walaa wadnaha ay xanuuna markuu saas dhahay. Markii la isku dardaray, sharci baa jira Colorado ka jirta, markii count 27 meel xukun baa qabtay, 27 county baa layidhaha. 27-dii baa intaan keentay. Markaasuu mid kasta sanadyada laga soo qaadaa, 110 sano isku noqotay. Marka hadda waa cafis waxaa la sameeyey, waxaa laga drop gareeyey chargekii baa laga drop gareeyey. So waxaa dhacday, maxaa keena first in laga drop gareeyay? Waxaa dhacday adduunkii dhan baa horta isla qayliyey. Waxaa la sameeyey signature baa la sameeyey. Ogoya adduunka markuu lagu leeyahay waxbaa la bedelay, sharci baa la bedelay, it's just us, dadka la bedeli karada. Ilaahay ka sokow, dadka le wax kasta bedeli kara. Haddii maanta wiilka boqolka 10-ka sano markii lagu xukumay inta la iska aamuso uu xabsiga iska aadi lahaa, saas ugu jiri. Laakiin waxaa dhacday in la drop gareeyey markii adduunkii qayliyey, oo waxaa la yidhaha dot change la yidhaha, oo dee meel waxaa jirta la saxiixo oo dadka la dhageysto codkooda. Waxaa lagu 33 miya 3 milyan oo qofbaas signaturekaas samaysay. In waxaa la yidhi unfair waayaa la yidhi, maadaama wiilka dee uusan accident oo intentional uusan ahayn ugu talagalay, in intaa lagu xukmiyo waa qalad. Midda kale, waxaa lala barbar dhigay dad sidiisoo kale qaladyadaas galeen, sanadyaday heleen, waxyaabihii lagu xukumay. Waxaa la yidhi totally ba sharcigu wuxuu kasoo horjeedaa dadka ajnabiga oo wadanka aan u dhalanin ayuu kasoo horjeedaa. Marka that's why uu saas oo loogu xukumo. Markii la isla kacay oo dee wada gobolka dhanaa la gilgilayaa, gobolka dhanaa la gilgilay iyo dowladoodiiba, waxaa lagu yidhi ma dhici karto. Marka waxaa la sameeyey, shalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay in dad badan hadayaa, dad badan ayaa waxaa loo sameeyey dartiisa madaxiisa asaga lagu keenay cafis, oo qaar sanadyadiyaa laga drop gareeya, xabsiyadii lo intaas oo qof ayaa ay saamaysay, saameyn weyn Bayna sharciga Colorado ka qaban doontaa, ka saameyn weyn ay ku yeelan doontaa wiilkaas, because dad badanaa xabsiyadii laga yareeyey, dad badan baa waxaa loo sameeyey inay parole ay soo codsid mar labaad soo gudbisan karaan, sanadyadooda lagu drop garaynaya, dad badan baa xabsiga laga saaray, yacni waxyaaba badan buu bedelay. Marka waxaa dhacday in lagu dhawaaqay 110kii in 10 kaliya laga dhigo. So maxaa sameeyey? 100kii baa lagoyay 10 sano. Waxaa la 5 sano markuu xiran yahay ayuu wuxuu codsan karaa in yani marka dadka waxay dhahaan aada codsi samaynaysaa, dhehaysaa xukunkii waxaan rabaa in layga sii dhimo, yani main shantan sanaan qaatay, shanta kale guri xabsi ha layga dhigo, saan ha layga dhigo. I don't know se u noqon doonto, laakiin uwas shalay bal fiir, imagine, 110 sano waxa uu soo bixi lahaa waaba dhintay. Waxay dhahay hadda kahor story waan soo deynaya, dad ii comment garaa waxay Fatushay generation aan joogin bay dhaheen wiilka xukunka lagu xuna asaga iska daya, generation aan joogin baa intay dhashaan bay dhintaan baa kuwo kala dhalanaya. Waa run, because fiiri, 110 sano jaa marka maba joogayna, we done jaya, jiil kalaa hadda dhalanaya oo kadib jaa ayaka xataa way baxeen, waa midkii saddexaada kusoo baxaya. So waa wax yacni qarniyo waaye, waana been, because qofma intaas xabsi ku jiri kara ma 110 sano plus 26 isku dar waxa waaye 136 sano. Taas esh macquul, taas macquul maba ahanba, sama taas macquul maba ahanba. So 136 sano bay u noqonay intuu jira marka lagu daro. Dee asagu maba noola, kuwii dhashay baa dhintay, kuwo kalabaa imaadoo laga yaabaaba inay dhintaanba. Dee markasta malag baa loo dhintaay, laakiin dee waa wax badan mugta. Marka kolley shalay aad buu u farxay, because xabsiga marka la sxiro waxaan u malaynaa in day iyo night la isku xisaabiyo, maalin iyo hamiina u malayna. So 10ka sano waxay la mid tahay qofku markuu xiran yahay isagoo 5 sano xiran, I think saas waa. Idinkana soo comment gareyn haddaa yaa sharciga saas waa. America waxa waaye day, maalin iyo hamiina la xisaabina u malayna. So waxay noqonaysaa hamiin iyo maalin marka xisaabiyo adoo 5 sano xirnaa. Ilaahayow nagaha. Keligiis maaha, dad badan Soomaali bay ku dhacdaa. Hadda maxaa leeyahay, Green, maalintii aan qisadiisa soo daynay, Green Airline meel wiil Soomaaliya oo 19 jir ah saas ku sameeyey oo ku dhintay, I mean dad ku dhinteen, dan la xiray oo xabsi daayin loogu sameeyey. Marka wax yar ma ahan, laakiin he is lucky, he is lucky. Hadda waxa waaye maanta dhoodu alla inaan dhintaan rabi lahaa buu yiri, laakiin hadda I think he's saying like inaan noolaadaa rabaa, because dhib malahan 5 sano hadduu soo xuno. Inkastoo markii xabsi ee uu ku dhawaaqayo judge wuxuu yidhi arrintaanu dhahay now waad heshay, lucky baad noqotuu yiri, nin nasiib badan baad noqotay inaad heshay in sidaan xabsigaaga loo bedelo oo 10 sano lagaaga dhigo. Wuxuu yidhi inaa uu dhahay noloshaada inta ka dhiman inay arrintan dadka disho afarta qofe ay kula socon doonto, aysan kaa hari doonin. Waa mucjiso, waa mucjiso. Ilaa Rabbiyo naga haay. Anakuna dad yaana dilin, anakana yaana dilin. Waa dhib waaye, qofkii dhinta waaba dhinta, laakiin qof intuu wax dilay oo qalad lagu qabtay, haddana intaasoo xabsi ah, haddana kaaga daran kuwii dhintay kaliya magtoodii waa in la bixiyaa. Intaasoo qof markii magtooda la bixiyo, haddana intii dhaawac ah, intii wax geysatay oo dhaawaci ay la noolaadaan, adiga abidka ay ka adaa biilaysa, adaa biilaysa. Waxaa leeyahay kambanigii insurance ugu jira ama insurance kale inta laga soo tago in asaga loo dhaadhaco, deyn asaga ku noqoto. Marka is very heart broken waaye, heart broken. Laakiin shala markaan akhriyo newska aad baan ula yaabay in intaasoo sano, 100 sano laga bedelay. Sidoo kale waxaa la sheegay markii lagu dhawaaqayo in qof dad markii lagu dhahay family bay noqonaysaa, qof asaga oga kamid, yani familkiisa kamid oo qaraabadiisa layidhi ayaa dowladda ku jira. Laakiin waxaa la yidhi markii lagu dhawaaqayay xabsi ka dhimidan, sanad ka dhimidan, ma uusan ogeyn alla qofkaas, ma uusan ogeyn buu dhahay, si dadka loo qanciyo in qofkaas siyaasadda ugu jira uu lug ku lahaa in laga maxiyo. Muu ogaa layidhi, xataa muu oga in la daro gareyna. Laakiin ogoya, qof baa siyaasadda ugu jira, walaal buu noqon karaa, ma relative kale, qaraabo waay, baa siyaasadda ugu jira layidhi.
Marka asxaaba, intaas baan rabay inaan la wadaago. Dee qisooyinku way noo soconayaan, waanadii way noo soconaysaa, dhiirigelintii way noo soconaysaa. Channelkan waaye hataa hoos aad kusoo qortiin topicyada aad jeceshin inaan kasoo hadlo, waxyaabaha aad interest garaynaysa, waxaasoo dhan waan soo yaacinaya insha Allah. Channelkan ana kale iskale ana family baa shaa leedahay, ma fahan? Gabdhaha familyka, caruurta, wiilal hadda nagu soo dirsay xataa ma diideen, laakiin maasha Allah kala kiciya, asxaabta u dira, aan geersiina dee at least 30,000 suu u qanacade. Maxaa la dhihi jiray channelka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.